Big Bro, Ilaahayna waad isku dirtay, codna meesha kuma haysid. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo ma garanaysaa na daawanaya. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno hees cusub oo uu soo saaray Big Bro. Big Bro heestaasoo la yidhaahdo Waa Diyaarsan Tahay. Talo maxaa diyaarsan? Bal waan isla arkaynaa. Dad badan ba waxay yidhaahdaan, Kafio waa islaynagiine, maxaad uga hadashaa heesaha Big Bro? Anigu run ahaantii horta heesaha ma sameeyo, meel Big Bro uu ku duubayana ma joogo. Waxaad ii kala saartaan, anu just filimaantaan sameeya, yani filin sameeyaan ahay, laakiin abwaan heesa sameeya ma ihi. Haddii xataaba aan sameyn lahaa laftirkeyga iskumaan dayin, laga yaaba inay hobbigeyga ahayn. Marka heestaa Waa Diyaarsan Tahay iyo weliba saaxiibkay Big Bro baan doonaynaa inaan ka hadalno. Wixii khalada iyo wixii saxaba waan sheegayaa. Midda kale, waxaa jira qaladaad badan oo bulshada laftirkeeda ka imanaya, iyadana waxaan doonayaa bal in aan ka hadlo, anoo weliba ra'yigeyga ka hadlaya. Isku ra'yi ma noqon karno. Baan bal heesta aan bilowno intii aad wejigayga dhibsan lahaydeen. Waa saaxiibkiin iyo mar kale. Waxaan ahay anu ninka keliya ee taageersan dumarka inaan lala guursanin. Ma taageersanidee? Maxaa kaameramaanku u yaabay hadda markaas saa leh? Ma taageersanin dumarka inaan lala guursanin. Weliba gabdhaha lala guursado haddaan awoodi lahaa qareen baan u qaban lahaa. Big Bro magac waaweynaa soo baxay. Ninka cirka laga tooganaya haya atori waa ka uu soo baxay. Horta Big Bro heestan iyo heestii horeba isku sibuu usoo baxayaa. Maxaa dhacay talow? Ma isagaa ku haystaa? Mar kasta luuqunbu ka soo baxaya, dhaan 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 dhaan. Bal u fiirsada idinku.
Dun xariiraho kasha deeqdaye, daawadii naftay, daawashada indhuhu kama daalayaano, kama daalayaan.
Big Bro wuxuu yidhi: dun xariirahohoho kasha deeqdaye, dawadii naftay, daawashada indhuhuho kama daalayaanoho, kama daalayaan. Erayadaa kuma dhegeni because wuxuu yidhi dun xariira, macnaha waxa weeyaan waa qof adigu dhalasho ahaan fiican, haddana xariirsi ah oo qurux badan, daawashada indhuhuna kama daalayaan. Yani waa erey dee qof yani waxa uu ku ammaano ama sababta uu uga daalin sheegaya. Markaasaa darteed erey ahaan anu uma jeedo dabcan meel ereygaasi uu ka khaldan yahay. Kolley waxaad isaga qaadanaysaan ereyadan Kaafi ereyo badan buuba yidhahdaa, ereyadaas waxbaa ka khaldane, maxaa dhacay talow? Ma muxuu saaxiibkii miyaa ah? Maya, laakiin dee dun xariir ahoo ka shadeeqday, daawashada indhuhu kama daalayaan, kama daalayaan. Kolley waan sii arki doonaa ereyada kale. Macnaha waxa weeye qofku markuu dee qurux badan yahay waa sax, adigana uu jeeskaaga yahay, dee indhahu kama daalayaan, maanta dhan waa iska daawan karaysaa, macnaha ma dhibsanaysid maanta dhan iska aragto. Laakiin hadduu qaaq yahay ama dee uu foolxun yahay ama adiga jeeskaaga qofkaas saasoon ahayn, waxaad ku odhanaysaa talo yaa qofkan iga hor dhaqaajiya. Marka ereyadaas ma aha bac ka siina, ma aha lugtana kor u qaad, ma aha halkaasaan kaa eegana, ma aha meeshan soo marna, ma aha macnaha sida dad badan ay ku heesaan.
Dun xariiraho kasha deeqdaye, daawadii naftay, daawashada indhuhu kama daalayaano, kama daalayaan. Deganaanta iyo weji daacadan kugu doortayo, adigan daada, adigan daadaa kaa doonaya.
Deganaanta iyo weji daacadan kugu doortoo adigan da'daa kaa doonaya. Yacni waxaan gabadh degan daacad ah waxaas baan kugu doortay. Da'da macnaha dadka aad isku da'da tihiin oo dhan amaba gabdhaha waqtigan jirana adigan kaa doortay. Waxa weeyaan waa ereyadii Abwaan Cayn. Anusaa idin sheegay hees ma sameeyo, Abwaan Cayn baa iskale macaa laxanka waxa dhan sida dee heesta ku qoran.
Marka codka horta mar kasta Big Bro waxaad moodaa markuu heesta qaaday saas ma garanaysaa, naftu iska qaadaa inuu xoog iskaga saaraya aad umalaysaa inta badan. Laakiin bal weliba saasay tahay, aan sii daawano bal heesta.
Deganaanta iyo weji daacadan kugu doortayo, adigan daada, adigan daadaha
ka doonaya.
Dayma quruxsaney, waa diyaarsan tahay.
Ya, dayma quruxsanay waan gartay. Dayma quruxsan waxay noqon kartaa dee qof macnaha marka ku eegaysa xabad yaro, macnaha qurux eegmadeedu ay yaro qurux badan taho, saas ku eegta iyo mid saa ku eegta way kala duwan yihiin moogta. Macnaha tan dee saa ku eegtaa waxoogaa yara eegma qurux badan, eegma qurux badan sheegaysa, laakiin waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay ereyga ah dee anu ma garanayo wax laga wado. Ma gabadha ma cuntaa, ma bariis lasoo diyaariyeyba, ma canjeera, ma beer la jarjartayba, ma shaahana nimanka cabaya diyaarsanba? Waa diyaarsan tahay ereyga macnaha meeshuu ku socdo kulley ma garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu iska erey dhalinyaro yahay. Marka Big Bro hore waxaa macnaha uu nooga gaday showtig baa tahay, cumaamadda ku tuura, haddana iminkana waa diyaarsan tahay bay maraysaa. Ku soco.
Hadal dabacsaney, waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay, kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay.
Hadal dabacsaneehey, waa diyaarsan tahay, kaa daba dhacooho, waa diyaarsan tahay. Hoohoodaas waxaan maleynayaa laxanka laga wado, erayo ma aha. Ya dayma quruxsaneehey, waa diyaarsan tahay, hadal dabacsaneehey, waa diyaarsan tahay, kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay. Dayma quruxsaney waa diyaarsan tahay, hadal dabacsaney waa diyaarsan tahay, kaa daba dhaco waa diyaarsan tahay. Macnaha waxa weeyaan dayma quruxsanay waynu soo sheegno, waa inanta saa ku egta iyo dee nooca sida yare naxariista saa ku eega, iyo yani waxa weeyaan hadal dabacsan oo ah gabadha sida fiican kula hadasha. Maxaa tiri walaalo? Iyo tagtira al maxaa tiri ariya, maxaad naleedi maya, manaad ila hadlaysaa maaniga mise taa iga shees aad iskabaysa tiraa intaad hareeraha egto maa lagu maqlay maya walaal. Markaa iyo tayra dee walaal maxaa tiri, si yare macaan kuu tiraahda, ama abow maxaa dhahday? Ya afmameygi baa ii gambiyey, waxaa is dhaha mameyna ku sheeg. Marka saasay ka hadlaysaa, laakiin ereyga waa diyaarsanta waa khalad walaal. Gabdhuhu cunto maaha dee, Big Bro islaya box waa diyaarsantay, waa bariis lasoo diyaariyey oo macal salarkiisa macal basashiisa wada wata.
Dayma quruxsaney, waa diyaarsan tahay, hadal
Macal jaakadii baa waxaana looga dhigay ciyaar. Dayma quruxsanee.
No, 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 no.
Waa diyaarsan tahay kulaha macnaha dhaansiga, laakiin ka yara midtaa laga yaabaa.
Dabacsaney, waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay, kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay.
Okay, kaa daba dhaco waa diyaarsan tahay. Malaha insaa ugu ciyaar waxaa ka fiicneyd kaa daba dhaco waa malaha kaga wanaagsaneyd baan malaya halkaas.
Dayma quruxsaney, waa diyaarsan tahay.
Haja heesta maalin waa diyaarsan tahay ba dhaafin.
Heesta Kaltuun ma dhaafto.
Ilaa imika waa diyaarsan tahay ba dhaafin.
Hadal dabacsaney, waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay,
Kaa daba dhaco waa diyaarsan tahay. Sidaasuu ku baxay. Meesha waxaa lagu qoray ereyadii laxankii Abwaan Cayn, muusig waa Mawlid Xasan, filmid and editing miya Fahad Cabdi, director by Najiib Yusuf Ismadhaanto team baa lagu soo qoray baa layidhi. Marka asxaabta sharafta leh, intaasaan bal adigu kusoo gabagabada, laakiin intaanaan soo gabagabaynin bal waxaan doonayaa inaan yaro eego dadka iyo bal commentiyada ay kasoo bixiyeen sida ay yihiin baan fiirin doonaa. Inta jecel Qur-aanka like ha. Okay, Cadnaan Cali wuxuu yidhi hadda le kasii dartay wallaahi, inta igu raacsan like isaara.
Okay, dad badan oo kale. Qofkana wuxuu soo qoray: hore u soco legend, codka 100%, laxanka 100%, midhaha 90% buu yidhi. Stylekana waa 100%. Qofkaas dabcan uu taageeray baan jeclahay. Qofka kale wuxuu yidhi: Big Bro fanka waa ku ereygaas ma dhihi karo, kulley si khaldan bay ahayd. War Big Bro, heestan dhegeysi inaad kusoo dartay ahayd. Ilaahay qaabka loo istaagay dhanka baaba lunsan adibaa aa lugihiisa fiiriya. Okay, qofkaasna si u taagan yahay buu micnaha tan milyan inay gaaraysa waan hubaa buu qofkaasina soo qoray. Khaalid wuxuu soo qoray: intaad daawan doonto commentigan. Okay, Big Bro walaalo ma noo heesaysaa mise waad oynaysaa? Buu qofkaasina isna soo qoray. Wuxuu yidhi: Big Bro joojin laadahay heesihii soo maahan, cadaab diyaar u noqo mugo legend. Wakaas codka markaan waa laga soo shaqeeyey buu qofkana yidhi. Guuleedsinba intuu maqan yahay adiga Guuleed noo ah, qofkaasina saas soo qoray. Big Bro, adi Ilaahay isku dirtay, annaga ha noo diray. Okay, marka macnaha eeg, haddii aan imika saa usii dul maro commentiyadan waxay u badan yihiin dee dad way isku dhex jiraan. Ma allow cod xumi ha noo cadaabin ba qof meeshana oo soo qoray. Qof walba hadduu heesay, hadduu cod fiican yahay, dabcan labadaba way cadaab baan u malaynaya. Waxa weeyaan dadku inta badan waxay u badan yihiin dad macnaha heesta dhaliilaya, laakiin waxay u badan tahay horta Soomaalidu waxa weeyaan waa imaqashii oo itaabsiimiyaa la dhahaa. Wax haddii ay maqlaan waa siday u maqleen, yacni sidii bay iskaga daba dhiganayaan. Haddii iminka dadka commentiga inta badan usoo qoraya sidan maxay Ilaah waa isku dirtay, dabcan waxbaa jira. Eg, maanta Soomaaliga haddii aad dukaan meel ka furato oo uu arka ganacsiga dukaanka waxa aad ku iibinaysaa inuu socdo, mid kalaa arkaya, wallahi nin waxan way soconayaan, kadibna dukaan buu kaasoo ag furanaya, wixii aad iibinaysay laftirkiisa buu soo ag dhiganaya. Ereyga markaa ilaa waxaan ka wadaa, waxaa jira heesta cimaamada ku tuura commenti baraha bulshada qabsaday oo ahaa "Big Bro, Ilaahayna waad isku dirtay, codna meesha kuma haysid." Macnaha commentigaas qofkaas dee baraha bulshada wuu qabsaday, dad badan baa soo qaatay, adigu wuu u gadmay commentigaas erey ahaan. Runta markii la sheego qofkaas commentiga wuu u gadmay. Okay, intan marka iminka meeshan ku qoran ee wada caytamaysa ma aha inay heesta naceen ama inay Big Bro neceb yihiin, balse waxay raadinayaan, qof walba wuxuu tartan ugu jiraa hal commenti oo u gadma. Laakiin aan waxaan dhihi lahaa wax kale oo ka duwan keenso, micnaha oo ma garanaysa qofkaa hore dee weli qaar baa xataa kusoo celinaya ereygii. Laakiin ereyga qofbaa hore u qaatay, qaarna yacni waxay isleeyihiin si kal iyo laaba odayga u higaadiya bal inuu commentigiinu gadmo sida social mediaha loo warwareejiyo, laakiin kama aha macnaha heestan wax ka sheeg. Haddii aan heesta ra'yigayga aniga usoo noqdo, heesta run ahaantii anoon saaxiibkay ahaanna u wadin, anu ilaa hadda wax dhaliil ah oo aan ku arkay ma jiro. Dee ereyada halkaa erey haddii sheegay waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay, laga yaaba in dhalinyarada loogu talagalay waqti xaadirkan ay isticmaalaan, wallahi nin hebel waa diyaarsan tahay ama heblaayo waa diyaarsan tahay oo kale. Laakiin ereyada heesta dun xariira hoobay kasoo bilaabataa, kasha deeqday, dun xariira xataa qaarkiin ma fahmaysaan, waa af Soomaali because waa murti, ma garan kartaan. Dun xariira markii la yidhaho kale hadda qaar badan ma fahmayaan dun xariira tolo maxaa laga wadaa, because waa erey weyn, ma aha dee dabada bac kasi iyo kor isu qaad iyo maaragtay adu baabuur noocan aad wadataa iyo guriga strawberry bay cabtaa maaragtay waxyaabahaas ma aha. Dabcan dee waa erayo waaweyn baan leelaxankana sidoo kale. Laakiin anu waxaan idin leeyahay intaad raadinaysaan commenti gadma, walaalkiin ha ku fogaanina. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum.